Ku saabsan yahay arrin nagu soo noqnoqday oo 2 wiil ka horna aanu ka hadlaynay, oo xisbiga Waddani uu iska caadaystay aflagaadada xisbigayaga iyo madaxda xisbigayaga ugu sarraysa. Maalintii hore aanu arrinkan ka hadalay, dee digniin baanu siinay. Digniintii aanu siinayna si fiican oo sharaf lehna waanu la hadalay, laakiin waxaad mooddaa inay ku joogi waayeen. Haddii ay ku joogi waayeen, halkan saaka annagu waxaanu diyaarunahay, haddaanu nahay xisbiga UCID oo aanahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, dee inaanu iska celinno oo aanaan isu gaban annaga iyo xisbiga Waddani. Xisbiga UCID waxa uu bulshada reer Somaliland u caddaynayaa in guddoomiye Ciro iyo xisbigiisu ay caadaysteen inuu aflagaado qaawan oo ka baxsan milgaha iyo meeqaanka siyaasadda uu ku soo qaado guddoomiyaha xisbiga UCID, iyada oo uu maalintii shalay ahayd uu mas-uulkii afraad ee xisbiga Waddani ka tirsan uu aflagaado qaawan u geystay Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID, iyada oo xogta aanu hayno sheegayso in ay diyaariyeen cayda Faysal Cali 10 qof inay u diyaariyeen. Waxaan u sheegaynaa Ciro iyo xisbigiisa, xisbiga UCID, inuu diyaar u yahay deeleyda cusub ee cayda ah ee xisbiga Waddani bilaabay inaannu annaguna la qaadaa dhigno ayaannu diyaar u nahay. Deeleydaasaanu diyaar u nahay. Ciro iyo xisbigiisa waxay la dawaqsan yihiin ama ay la wareersan yihiin doorashadii madaxtinimada ee dalka ka dhacday, waxaanu gaadheen heer ay kala garan waayaan xisbiga UCID iyo xisbigooda Waddani. Ciro waxa uu ahaa shaqsigii Ciro iyo xisbigiisu. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in guddoomiye Ciro iyo xisbigiisu 29-kii bishii Julaay 2018 uu kulan qarsoodi ah kula qaatay gurigiisa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo guddoomiye Ciro lagu soo qaaday gaadhi ay madaxtooyadu leedahay, lagana reebay dareewalkiisii iyo ilaaladiisii gaarka ahaydba. Markaa Ciro keliyuu ahaa, wax xisbiga ka tirsan oo madaxa oo kalena lama aanay socon. Waxaa xusid mudan in markii uu bilowday kulankaasi uu guddoomiye Ciro codsaday inuu kulanka dibadda uga baxo mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha ku wehelinayay. Kulankaa oo qaatay muddo 4 saacadooda, Ciro heer xilo iyo xilafur uu maray xisbiga Waddani ugu sarraysa in aanay is arag Muuse Biixi oo aan wax wada hadal iyo aanay dhex marin isaga iyo Muuse Biixi, in aan wax wada hadal dhex marin ayuu mas-uuliyiinta xisbiga u sheegay. Hase yeeshee Ciro wuxuu dembigaas garwaaqsaday oo uu xisbigiisa aboolajee siiyey 2 bilood ka bacdi, uuna u caddeeyey inuu la kulmay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambayntii, xisbiga UCID wuxuu ixtiraam iyo qadarin u hayaa mas-uuliyiinta xisbiyada labada xisbiya kaleba, annaga oo ilaalinayna mar walba anshaxa iyo sharafta iyo sharciga xisbiyada. Xisbiga UCID waxaanu ognahay in xisbiga Waddani ay ku jiraan rag badan oo mas-uuliyiin ah oo arrimaha kan ka xun. Waxaan laakiin u sheegaynaa waxyaabahan dhacaya mas-uuliyaddooda waxaa iskale guddoomiyaha xisbiga Ciraa iskale, waayo waa markii afraad ee nala aflagaadeeyo. Waxaanuna ognahay shalay abaabulka wiilkan yare lasoo diray ee shalayto guddoomiyaha iyaga aflagaadaynayey ee aan waxba ka aqoonin inuu Ciro soo diray ayaanu warkeeda iyo xogteeda aanu haynaa, uuna isagu soo faray fariinta. Qaabkuu u hadlayey bayna ka muuqanaysay inay ahayd fariin loo dhiibay Oo loo soo abaabulay. Intaa ka bacdi waxaan caddaynayaa Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisu dalkan iyo dadakan wax badan bay u qabtaan. Guddoomiye Faysal waxaanu caddaynteedii haynaa oo saxiixyadeedii aanu haynaa international community-ga iyo dowladaha caalamka waxyaabo fara badan oo uu ka soo dhameeyey oo uu ka soo qabtay ayaa waxay yaallaan madaxtooyadana waa yaallaan, xafiiskaygana waa yaallaan. Bal waxaa isweydiin leh xisbiga Waddani ee uu Cirro hogaamiyaha u yahay, only one letter haddii ay mujtamaca reer Somaliland u soo bandhigaan oo ay international community-ga iyo caalamka ay Somaliland wax uga soo dhameeyeen, bal ha la helo one letter ha bannaankaas soo dhigan. Annagu boqolaal heshiis baanu haynaa oo dalkan iyo dadkaanu wax ugu qabanaynay. Teeda kale, waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha iyaga inuu la kulmay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Guddoomiyaha iyagu dafiri mayno, Farmaajo wuu la kulmay, waana la kulmi doonaa. Marka waxaan sidaa u leeyahay, danta reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, dalkan iyo dantiisa, albaab kasta oo ay naga gasho haddaanu xisbiga UCID nahay waanu garaacaynaa. Talabiid hadday nala aado waanu garaacaynaa. Iska daa, wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya walaalkeena. Wax walba waxaanu ka horraysiinaynaa ummadda reer Somaliland iyo dalka kan horumarkiisa iyo waxqabadkiisa ayaanu mar walba ka horraysiinaynaa. Annagu ma nihin sida xisbiga Waddani ee markay international community-ga la kulmayaan waxay geeyaan uun dacwad bay gudbiyaan, waxay geeyaan isqabsi baa jira bay geeyaan, waxaanaana lagu sameeyey bay geeyaan. Kalama hadlaan international community-ga midnimada reer Somaliland iyo dimuqraadiyadda reer Somaliland iyo reer Somaliland waxay u baahan yihiin kalama hadlaan. Waa arrinay caadaysteen. Xisbiga Waddani wuxuu ku caanbaxay maanta oo uu ku santan yahay, wuxuu jebiyey koobkii calaacalkuu jebiyey xisbiga Waddani. Koobkii calaacalka ayuu xisbiga Waddani jebiyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa shacabka reer Somalilandna u sheegayaa, Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID waxa uu idiin qabtay reer Somalilandna way muuqdaan. Bal isweydiiya waxa xisbiga Waddani uu idiin qabto. Xisbiga Waddani aflagaadada hanaga daayo, aflagaadada hanaga joojiyo, sida aanu u ixtiraamno hanoo ixtiraameen. Haddii ay joojin waayaan, waxyaabo ka badan intaa baanu soo fagi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.